Taariikhdu waa 4ta bisha koowaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah xariggii madaxweynihii Venezuela oo dunidu ay aad u hadal hayso. Maraykanku waxay sharaxaad ka bixiyeen qaabkii howlgalkaasi uu u dhacay. Abaaraha dalka oo aad looga dayrinayo. Magaalada Garowe gaadiidka bajaajta waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo A iyo B ah oo midba maalin uu shaqaynayo.
5ta bisha waxa weeye marka ugu dambaysa oo aan la aqbali doonin bajaaj aan buufsanayn magaalada inay joogto.
Jubbaland maanta waxay toogatay nin isagoo Shabaab u dagaalamaya furimaha dagaalka laga soo qabtay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay madaxweynihii dalka Venezuela ee Maraykanka uu gacanta ku dhigay ayaa dunida aad ay u hadal haysaa. Maraykanka markii ugu horraysay ayuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qaabkii ninkaasi loo qabtay iyo qaabkii howlgalka ciidanka uu u dhacayba. Waxay sheegeen howlgal diyaarado badan ay ka qayb qaateen, ciidamo kala duwanna ay qayb ka ahaayeen in ninkaasi lagu soo qabtay, si weynna loo qorsheeyey howlgalkaasi isaga ah. Dunidu waxay ka falcelisay sharci darrada uu Maraykanka ku dhawaaqay, aad baa loo eedeeyey, cambaareen xoog lena waddamada ugu waaweyn ee dunida ayaa Maraykanka dusha oga tuuray, inkastoo ay jiraan waddamo taageersan. Arrinka la yaab kale ayaa wuxuu yahay in Somaliland oo dhowaan Israa'iil ay aqoonsatay ay howlgalkii Venezuela ka dhacay ku garab istaagtay Maraykanka. Wahgaag, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu toogtay nin isagoo Shabaab u dagaalamaya gacanta lagu soo dhigay. Ninkan wuxuu oga duwan yahay raggii hore loo dili jiray. Isagoo dhufays ku jira, god gudihiisna xabad ka ridaya ayay Jubbaland gacanta ku soo dhigtay. Xukun baa la mariyey, maanta ayaana xukunkii dilka aha lagu fuliyey. Intaanan la tooganin ka hor ayay dowladdu ka hadashay ninkan iyo qaabka loo dilayaba iyo xukunkiisa wuxuu ahaaba.
Dacwadeed ciqaaba loo haystay eedaysane Xasan Macallin Salmaan, 31 jir ahaa, ina Shinniyo Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Baay, Tuulo Abees, ka tirsanaa khawaarijta aas qaybteeda jabhadaha, kaasoo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland uu ku soo eedeeyey inuu muddo dheer ka qayb qaatay dagaallo badan, ugu dambayntiina lagu soo qabtay dagaalkii Barjalla asaga oo ka dagaalamahaya god gudihiis, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2025-ta, kuna shahiideen ciidamo badan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 11aad 2025-ta dil toogasho ah oo ah qisaastii askartii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Barjalla, waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2026-da. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Abaaro ba'an ayaa jira. Meelaha ugu daran waxaa ka mida Puntland. Togdheer ayaa iyadana aad looga cabanaya, iyadoo haddaba abaarahan ay jiraan, qayladhaan fara badanna ay soo baxayaan meelo kala duwan. Haddana dowladdii waxay ku mashquulsan tahay siyaasad gudaheeda ah. Eedaha ugu badanna waxa weeyaan in dowladdu wax badan aysan ka qabanin, laxjeclana aysan u muujanin kumanaankan reer miyiga ah ee tabaalaysan, inkastoo Somaliland ay u gurmatay dadkan iyo xoolihii ay dhaqanayeenba.
Waxaa halkan dhabarkeenna iyo hareeraheenna ka muuqda oo runtii ah waxqabad weyn oo runtii wasaarad deegaan ahaan, gobol Togdheer ahaan aanu ka qabanay gobolka Togdheer, in garanwaagii oo dalka dhibaato badan ku hayo, aafo qarana, in aanu u samayno qorshayaal gobol ahaan dhuxul lagaga dhigayo oo energy ahaan loogu simaanayo, dhuxushii lagaga soo saarayo, iyo qodobka labaad oo ah kan runtii siidhkiisa lagu soo ururinayo oo aanu ugu talagalnay inaanu geyno warshad weyn oo ku taalla halkan hoolda garoonka Arooriyaad ama seeraha Arooriyaad dhexdiisa ku taalla, oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho, oo lagu soo shiido, dabeedna dadkii soo guray ee midhahan soo guray dib loogu soo celiyo, oo iyadoo caws lagu soo shiiday oo runtii qaabkiisii wax laga soo bedelay, isagoo shiidana oo aan tarmaynin lagu soo celiyo dadkii lahaa oo soo guray runtii, dabeedna ama ay iibsadaan oo income generation iyo dhaqaale ahaan ka dhigtaan ama ay xoolahoodii u dhigtaan.
Wahagaag, aan Garowe tagno. Bajaajyada ka shaqeeya Garowe Nidaam baa loo sameeyey. Sidii Muqdisho ayaa loo kala soocay A iyo B, qolo walbana maalin ayay shaqaynaysaa.
Waxay ahayd deadline-ka ama waqtigii kama dambaysta ahaa ee loogu talagalay bajaajta magaalada taalo dhan inay buufintooda ku dhammaadaan oo la wada buufiyo, la calaamadiyo, labadii lambarna afarta dheegba lagaga dhigo, dhinac lagaga dhigo.
Waxaan u hoggaansanay amaamiirtii ay soo jeedisay oo runtii aan ku bogaadinay, oo halkan saaka annagu aanu nimid inaan u hoggaansanno amarka dawladda. Qofkii shaqadiisa ku xadgudba, dawladda waxaan rabnaa tillaabo sharciga inay ka qaado.
5ta bisha waxa weeye marka ugu dambaysa oo aan la aqbali doonin bajaaj aan buufsanayn magaalada inay joogto. Maalinta 6da ah gaarigii la qabto aan buufsanayn oo aan rinjigii iyo lambaradii iyo diiwaangelintooda saxda lahayn, waxaa la marin doonaa sharciga, waa la ganaaxi doonaa, baarisna waa loo diri doonaa dheer.
Arrinkan in la kala sooco bajaajyada oo 2 maalin loo qaybiyo, dadweynaha reer Garowe way soo dhoweeyeen.
Halkaa markay maraysa maanta A baa shaqaynaysa, halkaa markay maraysa B baa shaqaynaysa. Iyaga way u fiican tahay, amniga way u fiican tahay. Marka bajaajladeed waxaan kula talinayaa, waxan waa wax ininka iniin fiican, waa wax xitaa asxan xitaa gaadiidkoodii awal foolxumaas bay ka cararayeen, laakiin hadda qurux bay u noqotay oo hadda wakaa marka halkaa marayaan qurux miidhan weeye. Marka waxaa le amniga ininka iniin fiican tahay, ininka jaamkii aad istaagi meesha aad istaagi jirteen ood ku daahi jirteen way iniin fiican tahay. Hadda A baa maanta shaqaynaysa, horaa laga sii daynaya, B baa shaqaynaysa, waa la kala garanayaa, amniga way u fiican tahay. Marka bajaajleeda waxaan leeyahay, waa wax ininka iniin fiican, waa wax amniga u fiican, waa wax cid walbo maarata xitaa qofkii shacabka aynu raacayey oo isagoo shaqo ku ordayey, shaqadii ku degdegsanaa, markii la celiyo, dawladda hoose celiso.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe.